Arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oda iyo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baadigoob ay u geli doonto raadinta midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Jabuuti sanad guradii 41aad ee kasoo wareegatay xilligii xornimada ay ka qaateen dowladda Faransiiska. Kulan lagu dhexdhexaadinayo madaxda maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soconaya. Waxaad daawan doontaan qodobada looga hadlayo kulankaasi iyo labada dhinac haatan kulankooda halka uu marayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay guddiga garsoorka ee ay qeyb ka tahay maxkamadda sare ee Somaliland. Waxyaabihii ay ka wada hadleen oo faahfaahsan oo ku aadan tayeynta garsoorka Somaliland ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa waxa ay gaareen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Muxuu la xiriiraa socdaalka wasiirka iyo xubnaha ku welinaya? Iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulan looga hadlaya amniga deegaanada Jubbaland ayaa lagu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ka hadlay kulankaasi ayaad iyana daawan doontaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa fariin u diray goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala deegaanada Somaliland. Maxaa xilligan kusoo beegay in fariin uu u diro wasiirka goobaha caafimaad ee ku yaala Somaliland ee gaarka loo leeyahay? Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlay sababaha uu ugu mid noqon waayey golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xilligan maxaa kusoo beegay hadalka wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cadaani? Barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxay beeniyeen inuu geeriyooday amiirkii xarakada Al-Shabaab, halka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inuu geeriyooday amiirka xarakada Al-Shabaab. Waxaad daawan doontaan hadallo kala duwan oo ay warbaahinta siiyeen iyo qoraallo siyaabo kala duwan ay u soo saareen labada dhinac oo faahfaahsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada qaybihii hore ee barnaamijka Tixraaca Wararka. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka soconaya kulan lagu dhexdhexaadinayo madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan dhinacyada ay kala hogaaminayaan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi oo uu wehliyo guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Labadan dhinac ayaa waxa ay isku khilaafeen hanaankii madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu u maareeyey xubnaha cusub ee kusoo biiray baarlamaanka Galmudug, kuwa oo ka yimi maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Labadan mas-uul ayaa horay warbaahinta waxay ugu sheegeen inaanay ku waafaqsaneyn go-aanadii uu fuliyey madaxweynaha maamulka Galmudug ee ku aadanaa xubnihii la siiyey kusoo biiridda baarlamaanka Galmudug ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sida loo maareeyey. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in heshiisyadii lagu kala saxiixday magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho ay dhigayeen in saami qaybsi ay ku yeeshaan labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda ee Galmudug maamulka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana Madaxweynihii maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu noqdo madaxa Xukuumadda Galmudug, halka xubno ay ku yeelanayaan baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in labadan xubnood ee kale ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey iyo Cali Gacal Casar, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, inay hareer mareen waxyaabihii lagu soo heshiiyey. Labadan dhinac ayaa warbaahinta waxay isku weedaarsanayeen hadallo kala duwan oo midba midka kale dhankiisa uu ku dhaliilayo, islamarkaana afkaartiisa uu ku difaacanayo. Balse Madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka wada kulamo lagu dhexdhexaadinayo labadan dhinac oo la isugu soo dhaweynayo. Kulankii ugu horreeyey ayaa waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana qayb ka ah xubno waxgarad iyo cuqaal iyo xildhibaano kasoo jeeda maamulka Galmudug, kuwaas oo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale haddaanu eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Jabuuti sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegatay markii xurnimada ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka iyo madaxda Jabuuti in isku filnaan ay gaaraan, halka uu tilmaamay in halgan dheer loo soo galay in xurnimo ay ka hantaan gumaystihii Faransiiska. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya kaalin wax ku ool ah ay ka qaadatay in dowladda Jabuuti ay xurnimo ka hanato Faransiiska. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay in baadigoob ay u geli doonto raadinta midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta la hadlayay ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya dadaal ay gelin doonto sidii wadahadal iyo wadaxaajood dowladdu ay ula yeelan lahayd Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay muqadas tahay midnimada Soomaaliya.
Inta aan ka warqabo ama Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, Allah yarxame, ka sheekeynaya markii 49, sida aan jecelahay 47, ay yimaadeen, la kulmeen baarlamaankii waqtiga ee daakhiliyada iyo siyaasiyiintii koonfurta SYL, madaxdoodii xisbiga xaruntiisii, waxa ay la guryo noqdeen in marka xorriyaddu dhacdo ay u tabaabulshaysanayaan midnimo. Dareenkaa waqtigaa jiraya midnimadii waa ka keenay in la yidhaahdo si buuxda oo soomaalinimo oo mid ah oo bilaa shuruud ah waa in loogu ambabaxaa midnimada. Shantaa cisho, 26-kii Juun iyo 1-dii Julay, shacbigu waa mudaharaadayeen, waxay u soo baxayeen midnimuun baanu anagu rabnaa, waa in midnimo la keenaa, waa in la midoobaa. Marka waqtigaa wuxun baa laga shaqeynaya. Afartaa cisho gole wasiiro shan qof ka kooban ayaa Maxamed Cabdi Ibraahim Cigaal uu dhisay in marka 1-da Julaay ay gaadho ay yimaadaan Xamar, la isku daro labadii baarlamaan, la mideeyo dowladdii, dowlad iyo xukuumad iyo mid ah la abuuro. Taasina mararka qaar sida documentary filmyadii waagaa laga duubay aynu ka arkayno waa ay dhacday. 60-kii sidii baa lagu midoobay 26-kii Juun, 1-dii Julaay ku astaysantay maalintii midnimada. Waxay la tahay u dabaaldega iyo xuska 58 guurada kasoo wareegtay maalintii xorriyad la helay ee calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed, in aynu maxaynu kororsanay, maxaynu haysanaa maanta, xorriyadda aynu haynaa qiimaha ay ku fadhiday aabayaashiin raadinayeen ee dhiigu ku baxay, ee dad ku dhinteen, ee dad loo xidhay, ee tacaddi loo geystay, qiimaha ay ku fadhidaa intay leeg tahay. Maanta innagaa xor ah, Soomaali ah, ha burburo dalku 91-kii intii ka dambeysay, maxaa maanta aynu qabsan karnaa, sidee uga sii ambaqaadi karnaa midnimadii 60-kii dhalatay iyo maanta oo aynu ognahay Somaliland inay maqan tahay tabashooyin jira awgoodna dadkii xorriyaddii 60-kii keenay ay midnimada Soomaaliyeed hormuudka u ahaa, aasaaska u ahaa, ay tabanayaan, sidee lagu dabiibi karaa midnimadii 60-kii ee la yagleelay? Maxaa maanta ay Somaliland ku maqan tahay, maxay tabanayaan? Waa inaan dhegaysanaa dareenkooda, waa inaan dhegaysanaa afkaarta ka guuxaysa, waa in wadahadaladii uu madaxweyne Shariif bilaabay Axmed Xasan Sheekh sii hana qaaday, madaxweyne Farmaajona ka go-an siyaasaddiisa uu dalka ku hogayana qeyb weyn ka ah, markii la doortayna ballan qaaday sidii aanu u dardargelin lahayn.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cadaani ayaa waxa uu ka hadlay sababaha uu ugu mid noqon waayey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu tilmaamay inuu qeyb ka yahay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan anigu markaa aan door biday, waxaan mar haddii ergooyin dee la magacaabay oo ay arrin reerka u taalla ay tahay oo ay madax dhaqameedku, maxaan ku dhahdaa, ay shirayaan ama hal doorkuba maaha dee khasab in qof waliba tago. Dad badan aan teginina way jiraan, laakiin dee wax ka socda oo dhan run ahaantii waanu ka warhaynaa. Haddii si fiicanna shirku wuu socda. Waxaanan laga filayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dham ay ka filaysaa shirka waxa weeye inuu ka soo baxo dee wax qarankan runtii faa'iido u leh. Marka kale aan anigu jeclahay oo ay tahay in laga soo saaro waxa weeye inuu reerka loo sameeyo shirkaa uu ka soo baxo guddi rasmi ah oo salaadiinta guud iyo wixii cuqaal lagu darayo iyo wixii haldoorka reerka lagu darayo intaba, oo aanay noqon maalin walba nin meel iskaga dhawaaqa wuxuu doono ku dhawaaqee. Mar haddii shir la qabanaya iyo haddii kale ay noqoto wax guddidaas ka soo baxa oo reerku uu yeesho meel foundationa oo adag oo ragga ay wax moodayaan iyo hablaba hadday doonto loo arrimiyo, oo maxaan ku dhahdaa la dooro guddi rasmiya oo reerka, maxaan ku dhahdaa, taladiisa iyo waajihintiisa, maxaan ku dhahdaa, ka qayb qaadata. Raggan ku shaqaysanaya magaca reernimada isagoo cadow ah Somaliland oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, rag ama Soomaaliya wareegaya ama wareegaya, maxaan ku dhahdaa, maanta sida kana Kaakagoye la yidhaahdo Martin Maxamed, Puntland iyo, maxaan ku dhahdaa, wareegaya iyo, maxaan ku dhahdaa, meelo kale laga qabto. Dabadeed aanay noqon, maxaan ku dhahdaa, wax aanay reer ku qaadan isagoo shaarkii reerka ku gabanaya ama magacii reerka gashan, isagoo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda, isagoo qarannimada Jamhuuriyadda laan ka soo jeeda. Anugu da waan aqaanaa Martin, shakhsiyadduu yahay baan aqaanaa, waxaan aqaanaa dadnimada uu leeyahay baan aqaanaa. Waa nin maanta wax mooday inuu ku shaqaysan karo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Iminkana aan eegno wararka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in ay dowladdu xaqiijinayso wararka sheegaya inuu geeriyooday amiirkii xarakada Al-Shabaab, balse warar qoraal ah oo lagu faafiyey baraha ay ku leeyihiin internetka dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ayaa waxa ay tilmaameen in amiirka xarakada Al-Shabaab uu nool yahay, wararka la faafiyeyna ay yihiin kuwa been abuura. Iminkaan eegno gobolka Gedo. Wafdi isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxa ay gaareen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wafdigan waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Garbaharey. Xubnahan ayaa inta ay ku sugan yihiin degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxay kulamo kala duwan la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Gobolka Gedo, degmada Garbaharey, anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka ee gobolka, ahna afhayeenka ururka haweenka ee gobolka, heer degmiyo heer gobol, halkaan aan ku fadhino iyo dhalinyaradii guddigii degmada, kusoo dhawow wasiir.
Waxaan aada iyo aad, maxaan ku idhahdaa, ugu faraxsanahay in maanta uuna soo gaaray wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland oo ay hogaaminaysa wasiirad Qamar. Soo dhawow wasiirad, ku soo dhawow magaala madaxdii gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, si kal iyo laab ah, si nabadgelyo ah, innaga oo rajaynaynaa howlihii aad u socotay iyo mashaariicdii, maxaan ku yidhaahdaaye, ka hirgeshay halkan oo aada booqanayseen, oo uu kow ka yahay guriga ururka haweenka degmada Garbaharey loo dhisay iyo mashaariicda kale oo haddeerba aad horseedka u tihiin, in dhammaantood shaqadaas ay tahay mid anfacaysa Deegaanka si habsami ana u wada socda una socon doona, si nabadgelyo ana aad ku imaatay kuna dhammaysan doontaan. Waxaa iskale dowladnimada, iskale wanaaggaas iyo waxqabadkaas iyo isdhexgalka bulshada iyo booqashadaas noo ah farxadda iyo maalinta weyn oo qaaliga ah. Haddaan nahay reer Garbaharey oo aan ku hadlayo, maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada Garbaharey, afkii bulshada Garbaharey, aan ku faraxsannahay dhammaantayo aana ugu mahad celinayno awalanna Ilaahay, kadibna dowlad goboleedka Jubbaland.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxay ii tahay farxad in aan kasoo tago gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbaharey, anigoo in badan aan arkay gobolkan runtii duruufo fara badan iska jiraan, ayna ahayd waxaan ku tahay inaan gobolada Soomaaliya oo dhan tago, wasaaradda haweenka ka wada shaqeyso, laakiin Ilaahay uu qadarin duruufaha iska jiraan dhibaatadooda darteed. Iyo waad ogtihiin wadanka baabuuro la iskuguma soo mari karo, waa diyaarad, diyaaradahana waa iska dhib badan yihiin, waa ogsoontihiin, duruufaha dowladeedna way jirtaa. Sidaa daraaddeed 70% aan ummadda Soomaaliyeed maanta ka nahay, hooyooyin iyo gabdhaba aan nahay, haddana aan ognahay in aan annaga cadkeeni mar walba aanan ka helaynin, muxuu ahaay, ragga ama dowladda midna laga helaynin, haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay ku dulman yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay noqdaan dad gacmaha is haysto.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV. Iminkana aan eegno shirkadda nadaafadda ee Eco ee ka shaqeysa bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho oo mas-uuliyiinteeda maanta shir jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen ayaa waxay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda shirkadaasi. Waxay tilmaameen mas-uuliyiintan shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho in gawaarida looga daabulo qashinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dhibaato ku hayaan shakhsiyaad, waxaana baaq ay u direen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka codsadeen in arrimahaasi wax laga qabto.
Lacagtiina la qaato, shaqadii nadaafaddana lagu fillaan waayo. Waa tahay, waxay ila tahay marka xaqiiqda dadka ay ogaadaan in qofku isagu uu xaakim yahay oo isagu uu fahmi karo waxa khaldan. Shaqadan nadaafaddu shaqo sahlan maaha, waa shaqo aad u dhib badan, caqabado aad u tiro badan oo kala wejiyo duwanna ay hortaagan yihiin. Haddaan caqabadahaas laga leexininna ay adkaanayso sida lagu shaqeeyo. Runtii hadda waxaanu ku shaqaynaynaa duruuf aad u adag oo dad badan aynu ku shaqayn karin. Waxyaabaha annaga hadda la yaabka nagu noqday waxaa weeye in mas-uulkaasu annaga nagu eedaynayo uu leeyahay lacagtiina waa qaataan, shaqana ma qabtaan. Waa run, shaqadii hadda gobolka sidii la rabay uma qaban, laakiin khaladkeeda yaa iskale, eeddeeda iyo ceebteedana yaa iskale. Waxaan dhihi lahaa tusaale ahaan Xamarweyne waa degmo aad u yar, 800 oo qoys baa degan. Waxaan qalab haysanno, waxaan gaadiid haysanno, haddana in shaqadii laga soo cawdo waa ceeb. Laakiin ceebta annaga ma lihi. Waxaa ceeb annagoo gaadiidka intaa la eg, 326 qof baa shirkaddan u shaqaysa, gaadiid intaa la eg, 6 milyan lacag oo dollar lacag ku dhadhow baan gelinay. Gaadiidka intaas la eg iyo shaqaalaha intaa la eg inaan Xamarweyne ku fillaan weyno waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo. Laakiin duruufta dhibaatada taagan waxaa weeye, yaa ka dambeeya ama dhibka ka dambeeya arrintaasi waa maxay? Waxaan tusaale idinku soo qaadanaya Xamarweyne bil walba waxaan gelinaa 7,000 ilaa 11,000 oo dollar lacag ku dhiganta. Waxaa naga soo gala bishiina waa 900 iyo 800 oo dollar. Waxaana lagu eedeeyaa qashinka bannaanka yaalla. Eco qashinka bannaanka yaalla iyadu shaqaalaheedu may soo dhigin. Mas-uuliyaddaas yaa iska leh? Mas-uuliyaddaas waxaa leh maamulka degmadaas ka jira. Qofkaas sida sharci darradaa qashinka bannaanka u soo dhigaya inay qabtaan, xiraan, ganaaxaan. Laakiin in shirkad ganacsataa lagu eedeeyo qashinka bannaanka yaalla waxaa weeye waa qofka mas-uuliyaddii isagu lahaa baanu garanaynba.
Anigu hadda cidna inaan dhaleecayo umaan idaacadda umaanaan soo hor istaagin, laakiin waxyaabaha qaar waa lagama maarmaan in laga jawaabo. Meesha aad arkaysaan idin leeyahay $11,000 lacag ku dhawaa bishii naga gashay. Waxaa naga soo galaana maxaa la yidhaahdaa waa 900 iyo $1,000 iyo wax u dhigmo wey. Waa arki kartaan 16 bilood khasaaraha intaa leegaan ku jira. Gacmaha kama xirna maamulka Xamarweyne, waxaa gacmaha ka xiran ECO. Xaqiiqda markaa idiin sheego, qaabkay uga xiran yihiinna waxaa weeye waxaan la'nahay wada shaqayntii aanu isaga laftigiisa uga baahnay. Maanta waxaan u taagannahay marka magaalooyinka waaweyn ee u dhigma dhiggeeda ah ee Xamar oo kale u dhigma populationka intaa la eg uu degan yahay, qaabka wax looga maareeyaa waxaa weeye guriga qashinka laga soo qaaday lama geyn karo meel qashinka lagu daadiyo, waa impossible. Habeen lama shaqayn karo oo habeenkii ammaankii ma fiican. Shaqadan nadaafaddana sideedaba habeen baa la qabtaa. Maalintii taraafik waxaa waddadii kula wadaagaya dad, waxaa kula wadaagaya taraafik, waxaa kula wadaagaya dhib kaloo annaga hadda noo dheer, taas oo ah isbaarooyin meel walba yaalla oo marka la arko shirkadda gaadiidkeedii la arko qori sanka lagaa gelinayo. Maalmaha qaar waxaa suuragala gaadiidkii shaqaalihii inay xerada noo fadhiyaan, aanaan shaqo tegi karin. Ma annagaana lagu eedaynayo? Ma annagaa taraafiga maxaa la yidhaha isbaarada meesha dhignay? Maya. Shaqada haddii daacad laga yahay waa la qaban karaa, waana ku filannahay, waana qaban karaa. Laakiin annagaa garbaduub u xiran, uma xirna maamulka Xamarweyne garbaduub. Qaabkaas annagoo waafajinayna markaanu sidaan rabnay heli weynay, waxaanu diyaar u nahay inaanu samayno si aan shaqada ugu filnaano sidaan ka badin weyno.
Waa hagaag, iminkan aan eegno gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 41 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay hanatay dowladda Jabuuti, xilligaas oo xornimada ay ka hanatay gumaystihii Faransiiska. Munaasabada Beledweyn lagu qabtay waxaa kasoo qeybgalay taliska ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabadda intii ay socotay ayaa lagu soo bandhigay halgankii ay galeen shacabka Jabuuti si ay isaga dulqaadaan heryadii gumaysiga.
Waa munaasabad loogu dabaaldegayay 41 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii jamhuuriyadaynu walaalaha nahay ee Jabuuti xornimada ay ka qaateen gumaysihii Faransiiska ee gumaysan jiray dalkaasi sanadkii 1977-kii ayaa munaasabad lagu weyneynayay 27-ka Juun oo ah maalin ku weyn guud ahaanba dadka ku abtirsada magaca Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gobolkan Hiiraan. Munaasabadani way soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ee ka howlgala gobolka ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyadoona goobta xafladda ay ku soo bandhigeen heese kala duwan oo ka turjumaya qiimaha ay leedahay 27-ka Juun fanaaniin reer Jabuuti iyo sidoo kale fanaaniinta Hiiraan Banintaba. Saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo ayaa waxaa la suray calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona saraakiisha iyo ciidamaduba ay salaan sharaf ay ka qaad. Taliyihii hore ee ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan Korneel Cismaan Dubad ayaa ka sheekeeyay qiimaha ay u leedahay guud ahaanba bulshaweynta reer Jabuuti maanta oo kale.
Xaqiiqatan caawa waa habeen weyn, Ilaah baa weyn. Waa habeen dadweynaha reer Jabuuti agtiisa aad iyo aad sharaf iyo maamuus ku leh. Waa habeenkii heeryada gumaystaha dadka reer Jabuuti ay ku xoroobeen.
Waa habeen aad iyo aad mudan in la xuso oo la xasuusto. Waa habeen mudan in halyeeyadii iyo geesiyaalkii xorriyaddu sababtooda ay ku timiday in la maamuuso oo la xusa ay tahay. Waa habeen runtii aanan la hilmaami karin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, ha waarto, ciidanka Jabuutina ha noolaado.
Intaasi kadib aroornimadii hore ee saaka ayaa taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed waxa uu salaan sharaf oo ka qaatay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ciidamada intaba, iyadoona ciidamada qalabka sida Jabuuti ee goobta ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo dhoolotusyo ay si weyn ula dhaceen dhammaan dadkii ka qaybgalay xafladaasi. Taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed ayaa goobta hadalka jeediyey.
Iyo dhammaan wixii ka soo qayb galoo dhan xafladdan UN-ta, iyo dhammaan wixii ka soo qayb galoo dhan xafladdan maanta aan ku maamuusaynay qarannimadii Jabuuti 41 jirkeegii oo saaka ah, xalayna aan ka bilownay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin intiisa soo hawshay, ka soo qayb gashay hawshaas, gacan ha ahaato, muruq iyo maal iyo cududba kaga qayb gashayba, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta si wadajir ah hadallo u badnaa hambalyo ku aadan 27-ka Juun si wadajir ah uga soo jeediyey mas'uuliyiin ka kala tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka militariga iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Sanadkan sanadkiisa kala nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo ku gaaraan leenahay. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Waa walaalaha kila oo haysano maanta in soo qayb galno farxad weyn.
Hambalyaynayaa ummadda reer Jabuuti oo ay maanta ku beegan tahay sanad guuradoodii xorriyadda. Dhammaan laga soo bilaabo madaxweynaha Jabuuti, shacabka reer Jabuuti, dhammaan mas'uuliyiinta iyo ciidamada Hiil Walaal oo halkan nala joogo ayaan hambalyo u dirayaa ayaga.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda, dadka reer Jabuuti meel kastay joogaan dal iyo dibadda u hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyo u diraa shacabka reer Jabuuti oo ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti 40 iyo guuradii ka soo wareegatay maalintay xornimada qaateen. Runtii reer Jabuuti haddaan nahay reer Beledweyne, annaga abaal weyn ay nagu leeyihiin.
Waxaan leeyahay hambalya, hambalya, sanad guurada, sanad guurada kasaka bashbashii barwaaqa walaalaheen reer Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalya, soo dhawaada, hambalya, hambalya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka hadlay dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Dhanka kale, Somaliland ayuu shacabkeeda ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun oo ku aastaysneed markii ay ka xoroobeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya heeryadii gumaystihii Ingiriiska. Waxa uu sheegay in Somaliland xilligan ay wacnaan lahayd inay qayb ka noqoto dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan maanta oo ah 26-kii Juun 2018 raba halka inaan uga diro hambalyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo ah maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliyeed oo maanta ay ka soo wareegto 58 sano.
Calankaas oo loo soo maray dhib badan, xorriyaddaas oo qarniyaal iyo sanado tiro badan ummadda Soomaaliyeed ee u hurtay dhiig iyo dhacaan inay noqdaan dal xor ah, xorriyad taama hela, aayahooda ka tashada. Marka waxaan u dirayaa hambalyo meel walba ay joogaan dadkaasi. Waa maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed laga taago geega Soomaaliya saan sheegay. Waxaan rabaa inaan isxasuusino calanka maalintaas la taagay wuxuu ahaa calanka buluugga ah ee cirka u eg, dhexda ku leh xidigta shanta geesooda. Ma ahayn calan kale, kaas ayuu ahaa. Ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno kuna baraarujino. Waxaan rajeynaynaa idanka Ilaahay waqti aan dheerayn in Soomaaliya isu timaado, midnimadeedii ay iyo wadajirkeedii ay dib ay isugu soo laabato, karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii oo taama ay waqti ay dhow insha Allah dib u hesho ayaan rajeynayaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay kaga qayb galeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland munaasabad lagu daahfurayay cisbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Cisbitaalkaas waxaa hirgeliyey Dr Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland. Waxa uu tilmaamay muhiimadda uu leeyahay cisbitaalkan cusub ee Hargeysa laga hirgeliyey shacabka reer Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Wixii wanaagsan oo dhan ee la qabto ama lagu haminayo in isaga loogu mahadnaqo isaga iska leh. Dadaalkan galnay waxba kamaanu miro dhalineen haddaan isagu noo amrin inaan arrintaas aanu noo dirin. Hawshan aan ku hamiyey inaan wax ka qabto, dhibteeda iyo dariiqeeda aadna halkaa fadhida ayaa laga yaabaa inay soo martay. Waa hawl aad iyo aada u dhib badan runtii. Wax bini aadamku isku dayo dhakhtarku aad iyo aad buu uga dhib badan yahay. Mararka qaarkood markaa aada u daalo waxaan dhahaa, war malaha qolkaaga yaraa oo lagu qaatay in kugu filan ood ka helaysay baddaa kale ayaa waxays. Haddaba isbitaalkan maxaa igu dhaliyey? Waxaa igu dhaliyey Somaliland way kacday, horukac bay samaysay, dhakhaatiir badan baa ka maaragtay hana qaaday oo waaweyn oo wanaagsan. Laakiin mar walbaba bukaano badan oo isoo mara oo waxaan arki jiray Hindiya, Malaysia, Etoobiya, dunidaas u socda, malaayiin lacagana ay ku baxayso. Waxa ay soo gashay dhibta intaa tiro la eg, intaa keliya ma intaas waa inta dhaqaale awoodi karta wey. Ee waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunkay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aanu hayn. Marka waxaan is idhi malaha hadda waa la gaaray waktigii isbitaal kaalintaa in lagu hamiyo, kaalintaa inaan wax ka dhinno intaan ka qaban karno waa la gaaray. Waxaa kaloo maalin walba indhahaygaan ku arki jiray madaxda dowladda, mas-uuliyiinta qaran, ganacsatada ugu waaweyn, mutacalimiinta ugu waaweyn, haldoorka madax dhaqameedka oo shil ku dhacayo ama xanuun ku soo boodayo oo la leeyahay dayuurad ha la doono, ha lagu qaado maaragtay dibadda ha loo qaado. Taana waxaan isweydiiyey, miyaan awood loo lahayn in baahida intaa tiro le qof walba lala cararayo in lasoo yarayn karo oo in dhifah keliya dibadda loo qaadi karo? Marka isbitaalkan wuxuu odoroskaygu ahaa inuu noqdo isbitaalkii kaalintaas sare wax ka qaban kari lahaa. Maalin laguma gaaro, maalin ku dhammaan maayo. Ilaah aan laba dhakhtar ku bilaabaa, ilaah ay afar noqdaan, laakiin himilada aan u socdaa, magaca Haldoor aan u bixiyey waxaa weeye in isbitaal ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto halkay dibadda ka aadi lahayd serviceka aan siino uu ka badbaadiyo dhibta safarka, dhibta hoteelada, dhibta gaadiidka, dhibta ajnabiga, dhibta reerkooda ay ka dulmaqan yihiin, dhibta madaxda dalkooda lagala cararayo, ganacsadihii awood u leh in halka lagu daweyn karo dibadda loola cararayo.
Allaha ka dhiga baan leeyahay himiladaas mid noo dhabowda. Hadday himiladaas igu bilaabantay, waxaan ogtihiin jeebkayga wax kuma jirin. Siyaasaddii Sheekh Mustafa iga waaninaya baa madax martay. Anaaba deyn laygu lahaa marka, anaaba deyn laygu lahaayo meelaan ka bilaabo. Horta deynta iska bixi baan sir, Ilaahay waa iga fududay. Markaan arkay deynta baaxadda len iska bixiyey, ayaaba horta is aaminay inaan wax dhalin karaba. Ilaan marka hore lacagteeda maan arki jirin, lacagteeda maan arki jirinoo ummado kale ay ku bixi jirtay iyo maaragtay kasbasho dad. Marka waxaanu tegay Daryeel. Maantay dadkaan halkan ka yeerinayaa waa mahadcelin iyo shaqadii oon isku dhex wado. Mahadcelinta koowaad waxaan u soo jeedinayaa shirkadda Daryeel oo dhismahan igu dhiirigelisay, iigu dulqaadatay jeebkayga yar anoo mar walba ogol waxoodii inaan siiyo, iigu dulqaadatay meeshii aan dhaliilo inay wax ka beddelaan. Dhismihiina sidaas 2 sano iyo bar, 3 sano muddo ku dhow ayuu dhismahan socday. Ka hor waa la dhammayn karay, laakiin dee awoodda ayaa mar walba nahagaysay maaragtay magaciisi. Shirkadda waxaan soo jeedinayaa in Ilaahay garab galo sida ay ii garab galeen, kaalintaana ay wax uga geysteen. Kaalinta muxuu marka ka samaysan yahay isbitaalku? Waa qeybta dhismaha keliyaan ka hadlayaa. Waxaa weeye kow waa 7 dabaq. Qeybta hore waa laba guri. Guriga hore waa 7 dabaq wey, guriga dambena waa 3 dabaq wey. Waad arki doontaan. Guriga hore toddobada dabaq uu ka samaysan yahay oo kan aan hadda fadhina ah, wuxuu ka kooban yahay qolal jiif oo hal sariir leh, oo laba sariir leh, oo saddex sariir leh, oo mid walba suuligeeda leedahay. 50 sariirood buuna qaada. Waxaa ku xiga qaybta qalliinka oo iyaduna saddex operation theatre leh, saddex qol qalliin leh oo si casriyeysan aan u qalabayno. Waxaa ku xiga qaybta dalkeenna aada iyo aada baahidu xaddaafka u tahay ee ah ICU CC, oo ah critical care. Bukaanku markuu xaalad adag galo, waa qeybta dibadda loola carari jiray. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, hadhow baan sheegi doonaaye, qaybtaas sida ugu dambaysa inaan u qalabaynay, baahideedii oo dhanna aan dhamaystirnay. Waxaa ku xigta qaybta outpatientska oo ah halka dhakhaatiirtu fiirinayaan oo ay qofka ku eegayaan bukaanka oo ay ku heliyaan xanuunkiisa.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Dhanka duubista waxaa ka qaabeynayay Cabdi Maxamuud Yuusuf, dhanka farsamadana Zakariyare. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.